Banaanbax aad u ballaaran oo ka dhacay santarka Bannaaney iyo qabalaha Washaaqo, banaanbaxaasoo ku saabsan tirakoobka Itoobiya oo dhan ka dhacayo, oo ay dadkan ay ka cabanayaan goobihii ay ku lahaayeen goob doorashooyinka oo ayn helin, meelaha deriska annagana ay heleen ilaa ugu yaraan 15, annagana laba goob doorasho bisana loo qoray. Arrintaasay dadkan ka bannaan baxeen. Arrintaa arrin aad u xun weeyo. Marka dowladda Itoobiya waxaan ka codsanaynaa iyo deegaanka Soomaalidaba in arrintaas dib loo eego oo la farageliyo.
Cad ee qaawan, qabyaaladda aan mara qabin ee ka dhacday degmada Baarey, ayaga oo 15 qabalo iyo 15 qabalo iyo 15 qabalo u sameeyey deegaamadoodii, ayaga oo noogu soo galay guryaha meesha aan degannahay la wada garanhayo. Waxaan aad uga codsanaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka ah labadaba in si deg deg ah wax naloogaga qabto. Annaga oo ah qabiilka Gaadsanka la yidhaah, waana lagu jawfaray meel kasta, dal iyo dibad iyo deegaan, meel walba wuu naga soo galay qabiilkan. Waana musuq maasuq, waana qabyaaladayste. Meel bannaan baan taaganahay.
Cadaalad qayminaynin, taas oo maamulka uu maaragtay muujiyey si kusubashaa ama qabiil u eexashaa. Waxaan cabashooyinka annaga gaadhsiinaynaa gobolka Afdheer, gobnatooraha iyo maaragtay mataqaanaa dowlad deegaanka, mataqaanaa federaalka, dowlad deegaanka ee Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, iyo mataqaanaa dowladda mataqaanaa federaalka dhammaantood. Waxaan leenahay taas oo ay mataqaanaa qabiilooyin badan ay degmada Baarey wadaag ku ahaayeen, hal beel oo ka mid ahna kushubashooyin maaragtay mataqaanaa ku xadguduba loo sameeyey, aynan ka dhici karin tirakoobtaas mataqaanaa ee arrintaas oon wax laga qabanin aynan ka dhici karin, si nabadgelyo aynan uga dhici karaynin. Waxaan codsanaynaa oo maamulka mataqaanaa federaalka iyo mataqaanaa kan dowlad deegaankaba ka codsanaynaa dhibaatadaas si cadaalada in wax looga qabto, xaqiiqa raadina loo soo diro, iyadoon arrintaa ayadaa xal loo helinna inay mataqaanaa tirakoobta aan deegaan ka dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan leeyahay degmada Baarey wax sharciga ka jira male, musuq ayaa ka jira. Musuqa hore uga jiri jiray iyo hadda ayaa ka bilowday. Runtii degmada Jarati oo kale 160 goobood ayaa laga suubiyey, si sharciya lagu bixiyey. Baarey wax sharciga ka jira male, qabiil baa ka jiro. Dowladnimadana gacan baa lagu haystaa, qabiilnimadana gacan baa lagula haystaa, midkii la doonaa lagu dhaqman. Waxaa lagu joorfalay nidaamkii dowladnimo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si deg deg waa inay wax uga qabtaan. Haddii ka qaban waayaan, runtii gacmahan la gelina annagoo qabiil ahaana annagoo.
Baarey kuwa ka mid ah 15 goob doorasho loo sameeyey, kuwa ka midana aan hal xababa loo samaynin, la sameeyeyna dhul hor leh oo la boobay oo dadkii degganaa oo ceelashii ka cabbaya oo beerahoodii tabcanaya oo halkoodii jooga dad kale in ay goob doorasho u noqoto loo sameeyey. Marka waxaan u diraynaa dowlad deegaanka Soomaaliya,
dowladda federaalka,
ta federaalka, caalamka, siyaasiyada waddanka eega meejan goobtan ay qusayso arrintaas in si deg dega looga soo jawaabo oo wax looga qabto, cadaaladdana dib loogu noqdo. Degmadu way ku jawrfashay cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa ama aan ka cabanaynaa annaga oo ah qabalaha ama santarka Bannaan iyo Washaaqo ayna ku jawrfarshay degmada Baarey. Waxaannu cabashadaa u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya, dowlad deegaanka iyo dhammaan siyaasiyiinta ay khusayso arrintan. Waxaan ka cabanaynaa dulmigan ay nagu hayso degmada Baarey, iyada oo samaysay dhulboob.
Qabtaan ayaan codsanaynaa. Magaalooyinkii annaga aan lahayn oo dad kale yacni goob doorashooyin looga sameeyey ayuu ka kacsan yahay dadkan, bulshadan ayay ka kacsan yihiin. Midda ayadaa marka inay ilaa heer federaal ilaa heer kilal in wax laga qabtaa laga baahan yahay, oo dadkan bulshadan sidii lagu dejin lahaa ee deg deg ah in yacni dowladda ay usoo gaadhaan ka codsanaynaa. Intaa ayaan kaga baxay.
Anaan yar raacinaya, waxaa weeye degmada Baarey waxay ku shaqaysaa qabyaalad, eex, nin jeclaysi, ku dulnoolaansho, cadaalad darro ayay ku shaqaysaa. Kama shaqeeyaan kilalka meelaha kale, kama shaqeeyaan waxyaabaha ay ku shaqayso. Ummado badan baa wada dega, qabaa'il badan baa wada dega, haddana qabiil keliya ayuunbaa ayay u shaqaysaa. Waxaan leenahay halkaa cadaalad darrada iyo ku dulnoolaanshaha iyo dulmiga ma ogolin.